Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Xafladdan aynu caawa isugu nimi oo ay ujeeddadeedu tahay xafiiskii musharaxa golaha wakiilada Olol Axmed Xaaji Nuur uu inoo furayo ayaynu caawa joognaa. Waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guushu Ilaahay guusha hayna siiyo.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad samaysaan ciddii gobolka Sanaag wax u soo dhicin lahayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba u tegi lahayd ee gobolka gobollada gaadhsiin lahayd inuu Olol ka mid yahay, idinkuna aa codkiina siisaan.
Sida aad ugu soo camirteen ayaan doonayaa maalinta codka inaad u siisaan. Soo siin maysaan codkiinna? Dhallinyarada iyo haweenkaa codeeya. Oday wuxuu haleelaa waa yar yahay, dhallinyaru u sharaxan yahay, qabiil uma sharaxna, reer Sanaag buu u sharaxan yahay. Reer Sanaag oo cududiinna marka aad gelisaan abaalkeeda waad helaysaan.
Ninka kan waa nin dhallinyaro ah. Reer Ceergaabona waxay u baahan yihiin, Sanaagna waxay u baahan tahay dhallinyaro firfircoon oo dhiiggoodu diiran yahay oo Badar iyo Khandaqba geli kara oo wax gobolka ku soo kordhin kara.
Xildhibaan Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur ha guulaysto, ha guulaysto. Xildhibaan Axmed, 31-ka May ballanteennu waa fartaada iyo faraska.
Isboortiska gobolka Sanaag waxaanu taageersannahay xildhibaan Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Waa xildhibaanka qura ee dhallinyarada garab istaagay.
Waxa weeyaan, Olol wuxuu inaga codsaday codkiisa. Waxaynu rabnaa inaynu codkiisa siinno. Waxaynu u baahannahay reer Ceerigaabo oo dhan intaynu la egnahay inaynu maalintaas codkaa ku hiilinno. War ma ku hiilinnaa faraska iyo farta?
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad halkan isugu soo baxdeen ee aad taageerada u muujiseen. Runtii sharaf gaara bay tahay. Ujeeddada ugu weyn aan xafladdan u qabannay waxa weeyaan laba ujeeddo oo isbarkan. Labadaa ujeeddo waxa weeyaan inaannu ballaysinno oo aannu xadhigga ka jarno toddoba xafiis oo ah xafiisyada ololaha aannu ka bilaabi doonno haddii Ilaahay qadaro wakhtiga ololaha la bilaabo. Toddobadaa xafiis waxaa kow ka ah xafiiskanaynu joogno oo ah xaruntii guud ee ololaha laga bilaabayey. Waxaa inagu xigta xaruntii dhallinyarada oo garabka dhallinyarada ah. Waxaa halkaa ka furan xaruntii haweenka oo garabka haweenka ah. Afarta kale ee xafiisna waxaannu ka furnay Fiqi Fuliye, Ardaa, Dib Qarax iyo Jiidali. Shan kalena waan soo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo si aan ololaha u dardargelinno. Walaalayaal, sidaa og tihiin doorashaynu gelaynaa. Doorashada dadkaa codaynaya, maantay taladu gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna iigu hiilisaan si aan markaan golayaasha u tago idinku doodo, si aan xaqa u soo dhiciyo. Dareen baa anigay keenay inaan issharaxo. Lacag iyo adduun ima keenin, kamana soo doonan. Waxay keenay waa dareen. Dareenkaasaan rabaa inaad ila qaadataan. Gobolka Sanaag wuu dayacan yahay. Waxaan rabaa inaad farta iigu hiilisaan si aan anna idinku hiiliyo berito.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay rajada shacabka, toosinta wax kastoo ay bulshaweynta Somaliland tabanayso, guda iyo dibadda meel kastoo ay joogto. Isagoo taa ka duulaya, wuxuu inoo soo xulay labeentii ummadda, kuwaasoo aqoon ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan.
Caafimaad ahaan, akhlaaq ahaan iyo isku filnaanshiya ahaanba dhisan. Isagoo taa ka duulaya, xubin waliba xubintay ka firfircoonayd ee ummadda labeenteedii ah ayuu inoo soo xulay. Caawa waxaynu u taagannahay murashax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo aynu u furayno, u baarigayno, bisi kale u qabanayno, uguna ducaynayno saddex aqal oo uu magaalada gudaheeda degmada ka furayo, kuwaasoo isugu jira xarunta guud ee kaambeynka ololihiisa, tii garabka haweenka iyo tii garabka dhallinyarada. Olol waa xubin firfircoon oo intii uu magaalada joogay ka qayb qaatay koobkii isdhexgalka, qabyaalad la dagaalanka, balwadka cararka, bulsho midaynta iyo dhallinyaradu inay isdhex gasho. Waa aqoon-yahan u baahan inaynu daadihinno si aynu uga faa'iidno, isagana ugu faa'iidayno. Ma u faa'iidaynaa oo ma ka faa'iidnaa oo faraska iyo farteenna ma isku hubsannaa?